Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa ka qayb galay kulan tala wadaag ah oo ay la yeesheen hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo ururada ka taageera dhinaca caafimaadka. Shirkan oo ka qabsoomay xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, islamarkaana ay qeyb ka ahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, sida agaasimaha guud, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo agaasimayaasha kala duwan ee wasaaraddaasi, ayaa waxaa lagu gorfeynayay sidii loo midayn lahaa deeqaha kala duwan ee lagaga shaqeeyo adeegyada caafimaadka ee bulshada. Shirkan ay hagaysay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa meelaha diiradda lagu saarayay sidii aada wax looga qaban lahaa waxaa ka mid a cudurrada TB-da, aidiska iyo kaneecada. Gebagabadii kulankana, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa si kooban saxaafadda ugaga xog waramay.